Kulankan farxadeed ee aynu ku weyneynayno xafladda rasuulkeenna kariimka ah awgeed, sa aynu ugu kulina, Ilaahay jannada aynoogu kulmiyo. Waxaa khuduud xusid mudan intaasoo dhallinyaro ah oo islaam ah oo waxa maanta ay isugu yimaadeen ay tahay farxadda dhalashada rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka iyo caafimaadka iyo iimaankaba Allah ugu ilaaliyo. Kolley wakti kooban, erageyna kooban, marti sharafta oo badan awgeed, waxaan soo qaadi lahaa laba kelmadood aada u fudfudud. Labadaa kelmadood waxay yihiin: waxaynu isugu nimi inaynu ku farxno dhalashada rasuulkeenna Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Farxad iyo reyrreyn baynu muujinaynaa. Waxay ixtifaal ugu fidan yoomkaa isu imaantinkeenana aynu isu nimi. Intaa in legoo muslimiin markay isu yimaadaanna, malaa'igta ayaa soo booqata, xafat almalaa'ika wa nasalat calayhim araxma. Ilamaatinkaa ay isu yimaadeen ee xuska Ilaahay iyo xuska nebiga ay hayaan awgeed ayay malaa'igtu soo booqanaysaa. Ilaahay naga dhigo kuwa malaa'igtu ay soo booqato, rasuulka Ilaahay maciisa noqdaa. Waxaa la yidhi Ibliisku 3 maalmood ayuu saqiiray oo aadu ranna caleyhi Ibliis halaaa maraat oo arbaca maraat. Maalinta koowaad waxay ahayd baa la yidhi Ibliiska hoogiisu uu galay ee uu jabay maalintii uu ka quustay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, shaydaan rajiim la yidhi. Maalintaas dhulka ayuu la silmay, inkaar baa ku dhacday. Maalinta labaad, maalintii jannada laga soo dejiyey ee ifka uu carcaraaf ku yimi, maalintaasna dhulka ayuu la silmay, ranna calayhi Ibliis. Maalinta saddexaad ee uu quustay waxay ahayd maalinta rasuulkeena Maxamed dhashay sala Allahu calayhi wasalam, ee jinku yidhi: "Innaa kunaa maqaacidan lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada." Wixii maanta ka horreeyey bay yidhaahdeen, samada ayaanu lahayn meelahaanu fadhiisanno. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Rasuulkeenna Maxameda sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisiiba Ilaahay waxa uu ka mamnuucay shayaadiinta iyo inta la shaqaysaba inay xataa samada u gudbaan. Waa farxad bay mudan tahay. Irhaasaad bay nebigeenna u ahayd. Markii uu calool galay waa markii Ilaahay uu jibiyey asxaabulfiilka. Waxalaala waxaas irhaasaad bay u ahaayeen. Waxaa xusid mudan markii Sheekh Ismaaciil Maxmed inoo akhriyayey markii ay hooyadii nebiga dhimanaysay isagoo 6 jira, iyada lafteeda waxay ka sii waranto manaam in lagu tusay inuu nebigu mabcuus noqon doono, naxariis Alla uu khalqiga u yahay. Ilaahayna wuu ajiibay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmat alcaalamiin baynu Qur-aanka ka akhriyaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maxabada nebigeena Maxamed Allah inagu arsaaqo, dalkeena iyo diinteenna iyo dowladnimadeena Allah inoo ilaaliyo. Hal qodob baan uga faa'iidaysan lahaa fursaddan dahabiga ah. Walaalayaal, ummadda reer Somaliland meelo badan oo ka mid ah ayuu dab ka baxayaa. Dabkaas waxaa sabab u ah qabyaalad loo dhimanayo. Sanamkaasna waa midaynu u baahannahay in laga gudbo. Waxaan dhammaan muslimiinteenna ka soo qaybgashay xafladda nebiga xusuusinayaa inaynu Ilaahay u barino in Ilaahay dabkaa inaga qaboojiyo. Waxaa kaleynu isxusuusinaynaa aqoon iyo qalin iyo juhdi inaynu gelino dadkeenna aakhriya adduunbalaanta ku dhimanaya. Nabaddaa inaynu kaga qayb qaadanno qalinkeenna, maskaxdeenna, muruqeenna, ducadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.